Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay qeybaha kala duwan oo uu ku shaqeeya garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha baarlamaanka ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan maxkamadda Hirshabelle, sida xafiiska maxkamadda sare, xafiiska xeerlinta Hirshabelle, maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, tan racfaanka iyo maxkamadda degmada Jowhar. Waxaana xarunta gudoomiyaha kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle Gariiqan Garaad Axmed Cadow iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha garsoorka Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo ka duulaya dardargelinta iyo kormeeridda howlaha shaqo ee hay'adaha dowladda ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa garsoorka Hirshabelle, isigoo markaasi ka dhageystay waxyaabihii u qabsoomay iyo baahiyaha haatan ka jira xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Markuu soo idlaada kulankan, waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha gudoomiyaha golaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ahna isla kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, kormeerkii uu noogu yimid maanta xarunta maxkamadaha dowladda Hirshabeelle, waxaan aada uga kormeerkaas uu ku arkay sida loo shaqeeyo, xafiisyaha lagu shaqeeyo, baahiyaha jira, wixii wanaagahoo jira iyo wixii dhibaataha halkaa ka jira. Kormeerkii ugu horreeyey ee labada hay-adood ee sharci dejinta iyo fulinta soo labadaba ka wakiilo uu noogu yimid waaye. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga ah inuu inta soo huray ou nala arkay halkaan ummadda ugu adeegno, wixii wanaagahoo ka jira iyo wixii dhaliilahoo ka jira iyo wixii baahiyahoo ka jira. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Runtiina annagana waxay noo tahay dhiirigelin oo yacnii haddii hawsha aad hayso xumaa hadday xun tahay, hadday san tahaba, lagula arko, lagula og yahay, adiga waxay kuu tahay faa'iido iyo inaad hamigaaga kor u qaaddo. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mudane madaxweyne imaatinkaaga, waana ku faraxsannahay inaad marar badan noo soo noqnoqotiin ood nala aragtaanna aad iyo aadaan idinkaga rajay doonaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa xubnaha garsoorka ku ammaanay howlihii u qabsoomay hay'adaha garsoorka, isagoo markaasi kula daarmay inay halkaasi kasii wadaan shaqada muhiimka ay u hayaan shacabka ku nool Hirshabelle.
Runtii farxad ayay ii tahay. Dowladnimada waa saddex hay-adood: hay-adda fulinta iyo tan baarlamaanka iyo tan cadaaladda. Saddexdaas waay dowladnimada. Marka qaybtii saddexaad oo ugu muhiimsaneyd ayaad kaga aadan tihiin shacbi weynaha iyo dowladda Hirshabeelle, maxaa yeelay maraayadda laga daawado dowladnimada, qofka markii uu rabo inuu isfiiriyo inuu quruxsan yahay oo saakii uu si fiican isu tirtiray in kale, maraayadda soo muujinayso ayaa ahmiyad gooni u leh. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu meelihii uu u shaqo tagayo markuu tago in muxuu ahaaye wuxuusan filanayn uu isku arko. Mir-aadka ama miraayadda laga daawanayo dowladnimada cadaaladda waaye, maxkamadaha waaye. Weli waxaa la dhihi karaa waa mudqadii uu Nabiyullaahi Maxamed uu ku sheegayay: idaa saluxat saluxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu. Haddii iyada la waayo, cadaaladda la waayo, qaybta siyaasadda oo fulinta ay horkacayso iyo qaybta sharci dejinta ee baarlamaanka ma jiri karaan. Maxaa yeelay shacabka waxa la baasharayo oo dhibaatooyinkeeda iyo barbaleenadooda xalinayo oo kala haayo oo muxuu ahaaye dhibaatadai isu geysan lahaayeen iyo xuquuqda ay kala dhici lahaayeen ka hortaagan waa qaybta cadaaladda waay oo maxkamadaha ah. Runtii dhowr qodobaan rabaa inaan ka dhaho. Qodobka koowaad, Waxaan u mahadcelinayaa marka hore ragga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii nin khabiir maxkamadeed ah, shaqo kale aanan soo qabanin, madaxweynihii soo magacaabayna uu waafaqay kaalinta oo mugga leh asaga iyo xeer ilaaliyaha guud markii la magacaabay ay ka ciyaareen muddo yaroo kooban oo hal sano ah. Waxa maanta la qabtay lama qaban karin haddaanan loo helin khabiir hawshaas yaqaan. Insha Allahu tacaala wixii meeshaan aan ku arkayna waa gudbin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aada u mahadsantihiin. Wixii fariimo kale oo aan si guud loo sheegi karinna madaxdan ka qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ayagaan kala wareegi doonaa. Aada u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.